Waxaan rabaa inaan halkaa ka jeediyo war murtiyeed kooban oo ay jeedina ay jeedi oo ka soo baxay shirkii maanta aynu u fadhinay. Haddaan nahay shacabka, mas-uuliyiinta matala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala degmada Buurxakaba. War murtiyeedkiina rabaa inaan idin akhriyo insha Allah, waana sidaas soo socota. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, war murtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii labaad 2026, waxaa shir isugu yimid mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku matala degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga, abaaraha, horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay hormuud ka tahay dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hay'adihii dowladnimo oo dhammaystiran, waxaana saaran mas-uuliyad guud ee amniga, horumarka, bidqabka shacabka, la tacaalidda xaaladaha degdega ah sida abaaraha, arrimaha kale ee bini'aadanimo ee ka jira deegaanadeeda. Waxay maanta arrin yaab iyo amakaag leh nagu noqotay warqaddii ay maanta soo saareen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala degmada Buurxakaba. Warqaddaas waxay ka marnayd mas-uuliyad dowladeed, anshax dowladeed, tixgelinta heerarka dowlad dhiska Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo xataa aan lagu xusin magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, haddii aan ka hadlo arrimaha garoonka degmada Buurxakaba oo xiran, waxaa xusid mudan in arrinta xirnaanshaha garoonka degmada Buurxakaba ay ahayd cabasho ay ka muujiyeen shirkadaha duulimaadyada rakaabka iyo kuwa gargaarka bini'aadamada sida UNSOM, iyagoo muujiyey walaac amni oo ku saabsan bidqabka dadka iyo diyaaradaha, maadaama garoonka loo adeegsaday howlo ciidan oo ay ka mid yihiin tababar iyo howlgallo kale, taas oo ka baxsan habraacyada rayidka iyo shuruucda la xiriirta isticmaalka garoomada. Sidaas awgeed, mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Buurxakaba ee ku matala waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, waxaan bogaadinaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay mudnaanta u siinayso u adeegidda shacabka, sugidda amniga, xaqiijinta cadaaladda, horumarinta deegaanadeeda. Nambar 2, waxaan ka xunnahay kana raaligelinaynaa dhammaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadalladii iyo warqaddii ka soo baxday xildhibaanada heer federaal ee ku saabsanaa arrimaha degmada Buurxakaba, kuwaas ay ku jireen hadallo gef iyo deelqaaf ku ah dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 3, haddii ay jiraan cabashooyin ay qabaan dadka deegaanka, mas-uuliyadda arrimahaasi waxaa loo igmaday xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ku matala deegaanka. Nambar 4, mas-uuliyiinta heer federaal mas-uuliyaddooda waa inay dowladda federaalka ka keenaan wixii xuquuq ah ama adeegyo ka maqan deegaanka si waafaqsan nidaamka federaalka. Nambar 5, waxaan baaq u dirayaa maamulka iyo dhammaan shacabka degmada Buurxakaba inay gacmaha isqabsadaan, ka shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan dowladnimada, kana feejignaadaan wax kasta oo maraxabaabin kara midnimada iyo horumarka dowladnimaana deeqda. Nambar 6, waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed inay sii xoojiyaan horumarka iyo dowladnimada ka xanaqaaday deegaanadooda. Nambar 7, sidoo kale maadaama arrimihii qabiilka laga gudbay loona gudbay dowladnimo, in bulshada Buurxakaba iska ilaaliyaan tafaraaruqa, qabyaaladda iyo iska horkeenka dadka walaalaha ah. Ugu dambayn, waxaan Alle ka baryayaa inuu na waafajiyo towfiiq, midnimo, horumar, islamarkaana uu dhowro dadka iyo dowladnimadeena. Mas-uuliyiinta halkaa ku saxiixeen waa nambar 1, xildhibaan Daahir Cabdi Cabdullaahi Doctor Go, xildhibaan nambar 2, xildhibaan Bishaaro Cali Nuur Bishaar Gaabey, nambar 3, xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Cabdi, xildhibaan Shireetey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirki jaraa'id inuu inta ka qobani may ku saabsan yaa onbo ka socde shaqaaqidii beryaalkii hore ku dhiidi Baydhow oo raallin liinkahayn oo dad tala honjeysadeen, dadkaas oo lana lankii hata banaanka rogo noolna wali ada suubii lahayti suubidi may faraanaya ini dowladdii ha ka naqdaan oo iyo tolsho iyo magaaladii dhiniga ha ku galaan. Maamul 7 sano madaxweyne Cabdicasiis ku haay saas maka dumaaw.
Oo hortiisna madaxweyne kala haqobadi in maamulkun oo reewinley oo Koonfur Galbeed la araaw been i siyaasa laka burburiyo diidni. May fadaane in tolsho dhabtaha ku galaan dadka baaqo ay tolshow dadkiyoo ku dhaladeen un dadkala walmanoo galnee dadka reer Luway meeli seeday oo banaanka bahi iyo la hadaloo hayna. Dadkiin hakanaqda, dowladdiin hakanaqda, lan warsiin haysadu male cafisa lasiin fidiy unuuna ku shaqayni in lasiin qaladi oo langmiino jaru isu gurigay in ilaaliisan arhi isiina ka baabacteen unuuna ogna goobjoog ahayni in badanna siin kuwaanayni. Maylana hanaqda raallahada tolkiin hakanaqda walkaleesan qowdaasan mala maamul intaas hajarayna saas maka burburaaw. Wabilaahi towfiiq.
May salaamay muddo hore meel raayuse wasiirka amniga, odayaalka dhaqanka, gudoomiyaha meel raayuse xildhibaanada dhammaantiyo iyo salaame. Dadkana salaamawna reer Luwaayo malaajo guud iyo meel raayuse wasiirkii aan ka sareeyan salaanta islaamka ka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shirkaani jiraad may ka saabsanya shaqaaqadii meel raayuse usbuucyadii lahamoodi Baydhabo ku dhihi, meel raayuse dhibaato badan ku dhiidi, unuuna meel raayuse fali fiirinka lahayna raalinanka hayna iyo meel raayuse ini inta ka edayno iyo go'aankan haddii una ana meel raayuse beeli reer Luwaay malaajo guudan aha. Marka wala dhibaatada inta ku dhihi meel raayuse wala foolhan suura doron waana qaab doron yahaayeen niman meel raayuse oo dhibaato wiinkati ku dhiidi meel raayuse nimangna ka degaan degeno hataba ka moganyin. Marka wala yo suubiyan meel raayuse raalli ma ka ihini, an badanna ku hadalni, an badanna meel raayuse shaksiyadii aan ku fadheeni ini meel raayuse dowladiyo qiib ku haadano meel raayuse dalka meel raay dhibaato kala nin horseen. Marka wal qoran ahayeen walay qoranaay meel raay dhiyan waan wal hamari hatana mayanka baagane meel raayuse dalka maamula ku jar, madaxweyne ku jar, golo wasiira ku jaraan, xildhibaana ku jar, wali dowlad lahayti meel raayuse ya ku jaraan. Dal hata meel raayuse oo laka hadgudubi karo amba dadyar oo meel raayuse koohe oo meelo fadheedeen meel raayuse wal ku qobdo koraan ma hatana meel raayuse maabaroogan meel raayuse waaba faniinen maylanka anka baago hayne meel raayuse dadka oo baxeen oo banaanka jaraan, dadka oo meel raay qiibta oo nooqusayto ini meel raayuse dalsho i dadyo i dowladiyo meel raayuse i weliba qabiilkiyo ku dhaladeen meel raayuse dib hanka nagadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, meel raayuse masaajidka ninka jeedii, banaanka ninka jeedii, odayaalka dhaqanka meel raayuse guud oo Koonfur Galbeed hortiyo ninka jeedii, beelin reer Luwaay meel raayuse wasiirkii oo ugaaska ansareeyangna meel raay hortiyo ka jeedii ini meel raayuse lanki oo satoose nkooyo has dhiibu meel raayuse rabshe lanka kooyo ini meel raayuse walbana nin haysan gurijey kooyaw umutiis wala qabaw meel raayuse waana satoose meel raay lahandhowaayaw ini wala una sheeno korno meel raay ini una sheegno ya meel raay nin faseeya waa nin ogolaadi. Marka meel raayuse waqto abaar eelka jar, waqto meel raayuse olaad eelka jar, waqto dhawaato eelka jar, rabalaanka sharafta badanayna meel raayuse ha socda. Marka duurka jarow iyo meel raayuse walna ogaase dhibaato ya nagadaayan. Marka meel raayuse weliba tolkaanu dadkumade ya ka jaraan mayanka baagane meel raay ini hani la hariiran amba hobnu la hariirno meel raay ini na hariiriyan ini meel raayuse dalshoosa toose ankooyan ini meel raay maamulsho ku qiib nagadaan antaasa meel raayuse anka baagan. Meel raayuse madaxweynahan efiiskaas oo guud eh ya faday meel raayuse shirjirayd la galnay meel raayuse lamasa iyo waldhan ya meel raay arrimahaas ya ha ku doodani. Xaqiiqdii waan walfayliya isla meel dhegni meel raayuse toose ee anis afgorani unun holan nin diray meel raayuse isuuna may ballan qaaday ini hoolasay meel raayuse walay ha ku gororo isuuna meel raayuse odayname meel raayuse an dardargeliya waan antihgeliya ya meel raay isuuna ballan qaaday. Shirkaana meel raay intaas ya ka saabsanyi. Marka dadkaas oo una nuquseeyo meel raayuse oo dhibaatadaasi meel raayuse Baydhabo ku ridi ini meel raayuse satoose meel raayuse ankooyan wal Ilaahay abuuri oo lan haysado mal aragaw walay shaqsi suubay shaqsiga iyo na Ilaahay jeenis haysada, laakiin meel raayuse ini kooyano madaxweynahana meel raay kooyowsho meel raay dhibaato ini inku kooyn ini ballan qaadi umutiyo wala qaban. Iidan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afgee hobu soo qaada mayley Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed hor Koonfur Galbeed madax yeelate, xildhibaanaa late, baali siyaasiyaa late, dad ad ku aragti dheer halgamaa wada ah dalka horaan ka halgami dhiigi dhacaha ka deediya walka ah may kala dheerad inaa inoo fursadun ku faa'iidaysadaaw. Xildhibaanku ha ku jeeda Jubbaland qabiilhaan oo garaabhaan oo anne haskula jeedaan beelan ha ku jeedo isuuna ha ku jeedo Deegaan dooradihiisna Jubbaland ate. Mar kastuu hadaloona Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo xulufada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lay ambaarayaw. War haddii aan war taraasu Kismaayo oo ku sheeg. Lankana sheegaw saadiqaa leere Cabdullahi Cabdiwaraabi lankii leere korneelkiya dhali wal gorade gaal ololada mal kurada koraa la kurade hadalo usu ka hadalahayo hadalo liin ka fidhiima. Haddii usu waltaraaw Kismaayo Jubbaland maamul goboleedka siyow hal xildhibaan makala beelana ku jeedo 150 tuulo iyo 150 waroodna kaleeyin Yoontoylay er, Maqarlay er, Shamowlay er, Buriyalay er, walana kooba kormee wala Mirifle meeli degaw Digil Mirifle hobeeraan ka dhowliya aan ka degow badan hal xildhibaan marka aragaw. Haddii walaa taraas irin haddii waltara dabiisa weegidi fadiyo wala taraasobe Kismaanyada xildhibaanka ku sheen. Mar kasta aad aragto doqomay leeyahay afdheel lama deewa ka jara leeyahay sidee doqon afdheel lama deewa ka jara leeyahay horna in sheegeen ko rabishee kuguhaaso iyo ko walaashe kuguhaaso lay kadalaas doqon. Haddii isu afdheel shalgaado Koonfur Galbeed badha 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 lee ma ero kor hataa Axmed Madow garkaada waa cad yahay, ma ero kor hataa Axmed garkaada waa cad yahay, ma oran karo hataa allahiisa ka alle waaye si ugu baqaa Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahdaa ka cabso, haddaad wax taraysa Kismaayo wax ka sheeg. Keen xildhibaankii kulahaashay beesha meel oo lagu lahaay xildhibaankii beesha Hubeeradka lahayti kusheen Kismaayo wada magalka oo dhali agaasime ma ka haysato, xildhibaan ma ka haysato, dad koo deganaan xildhibaano kale afkaa baa shalqaad meelata Koonfur Galbeed koonfur ee badhadhadhadhade meelo kalete aryaa guuxa ku dheerta marka hey durduro geel baa ku jawaa durdurada awoodi rooji. Koonfur Galbeed dad siyaasiyiin ah lete beelaha ku jeedo faraas beelaa lete xildhibaan lete xildhibaano on kalahayn beelaan lama haayan kuwaasuba aasigareeyey wal yaahisaa laka jara badda ka dhadhi meegahay mojimi dhaliilis iyo dhibaatadiisu kunka sheenon abdasiisa sheenay isuna wadanka barbaranta madaxweynaga kan kale kan Jubbaland ku kuwa waa Jubbaland dowlad goboleed waa goonisheew afgee hob soo qaada may leey Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed. Har Koonfur Galbeed madax yeelate, xildhibaanaa late, baali siyaasiyaa late, dad alkoo aragti dheer halgamaa wada ah dalka horaanka halgami dhiigi dhacaha ka deediya walka ah laakiin ku baahan shalay dibidda ku koytay Soomaali Maraykan ate markaasa dalka mashalka haasto afkaa baa shalgaad Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed ate war afkaa uu soo kureeb Koonfur Galbeed kiin sheegi lama goor isa digoora kiin kalena yahay shuuna makiliidi Koonfur Galbeed. Haddii wala taraaso Afmadow i Shamow i Maqar i Yoontoy Kismaayo wala ku qabay xildhibaan ku weydiyo beelaha ku jeedi meelo obeerka sheegayto xildhibaan ku weydiyo meelada Koonfur Galbeed koo rigsin koo waaya aragsin dalka rabisal anka koyn state waan jira qorshe anka koyn aar aarahay saraakiil eh dalka i dadka handhamadi iyo walka ah iyo waya hagdog weydiisidahay iyo wali aliilata ku sheego koro. Haddii aad ogtaas Gaaljecel iyo hubeerdaafada lama sirka dhaas ka dhawaadaya dagaal ku dhaho halmaha oo ku hadalaas maka dheegnon badha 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 malan baahan ka lan Jubbaland iyo xulfaya iyo meelo baa Ahmed Weyo gorkinka jijiid. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.